Oo waan ku tukaday yidhaahdo, beydkuna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wax walbana uu meeshiisa dhigo, waxaa sahlan oo fudud hawshaa inay rumaystaan oy laqaan. Intaa ninka laqa rumaystana waxaa u sahlan inuu rumeeyo aayaadka micraajka iyo cirka lagu soo arkay. Laakiin kufaaru Quraysh tii intay aamineen inuu nabigu run sheegaya aamineen bay haddana beeniyeen israa'igu qudhigiisay beeniyeen iyo micraajkiiba. Taas marka waa xikmo ku jirtay in labadaaba nabiga laiskugu daro si ay u sahlanaato hadhow in loo bandhigo kufaaru Quraysh iyagoo laga wacalqaba inay islaamaan oo mucjizaadka ay qaataan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa alisraa Bayt ulmaqdis waa mahjaru lambiyaa, ambiyada rusushu meeshay u soo jiroodaan ay yimaadaan bay ahayd, waana mahbadul waxyi. Rusul badan baa laga soo diray ama aakhir tago u hijrooday, waxyi badan baa ku degay nabigu, intaba inuu marana waa la rabay. Saddexda goobada adduunka u fadli badan inuu isku marna waa la rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshaasoo ku dhashay, meesha loo dheelmiyey iyo meeshuu ku dhintay. Adduunka intaasaa u fadli badan. Nabigu goobtu ku dhasho xaggee ah? Maka Almukarama. Xaggee ku dhintay calayhi salaatu wasalaam? Madiino. Xaggee loo dheelmiyey? Baytulmaqdis. Waa saddexda meelood adduunka u fadli badan, waana saddexdu nabigu uu yidhi cibaado looma aadi karo, looma safri karo waxaan ayaga ka ahayn Maka iyo Baytulmaqdis iyo Almasjid Annabawi. Waa saddexda meelood loo aadi kara salaad in lagu soo tukado, loona safri karo. Meel kaloo cibaado loogu safri karo iyo salaad iyo ziyaaro kale loogu safri karo lama ogolo, yacni oo cibaado ah. Nabigu wuxuu yidhi markaan Baytulmaqdis aan tagay oon faras aan buraaqa halkaa ku xidhay, riwaayo kaluu nabigu ku sheegay, wuxuu yidhi meeshii xaggee lagu xidhaa? De waa dhagax, gurigu waa shub. Lama intahayna ila Bayt almaqdis jaa Jibriil faqaala biasbucihi fakharaqa bihi alxajara washadda bihi alburaaq. Jibriil baa derbiga weynaan dhagaxa farta saa ku yidhi, way duleeshantay, meel xadhigga la geliyo weyn baa tiir ka soo baxay, halkaasaan ku xidhnay buraaq soon u dhaqaaqin. Jibriil baa hawshaa ka shaqaynaya oo nabiga hogaaminaya. Uma dakhaltu almasjida fasallaytu fiihi rakcatayn. Masjid Aqsa baa nabigu galay buu, markaasaan ragcatayn ku tukaday. Uma kharajtu, waan ka soo baxay. Fajaa'anii Jibriil, Jibriil baa ii yimid calayhi salaatu wasalaam biinaa'in min khamrin wa inaa'in min labanin fakhtartu labana. Nabigaa ka sheegay, wuxuu yidhi riwaayo kale oo xadiidka Anas aan ku imanin, markaan sii socdo hore aan laga dheelmiyey Maka een u sii socday Baytulmaqdis u sii socday, waan oomay, waan haraaday. Waa safarku sidiisuu, safarku markuu cusub yahay hee waxaa u daran qaybta hore. Markaad saacado socoto iyo maalin niskeed aad socoto waad la qabsani, waa daal tiranba, socodka qudhigiisaad ku nasanaysa. Marka dambe kii ku dhibahaya wuxuu ku noqonayaa nasiiyo. Nabi wuxuu yidhi qaybtii hore waan ku oomay, waan ku daa, anoo haraadsan oo ooman oo daalan baan Baytulmaqdis tegay. Marka nabigu waa in loo keeno xoogo yaroo markaa uu cabo. Jibriil baa dhaqaaqo, wuxuu keenay weel khamra ah iyo weel caana ah, kala dooruu yidhi. Nabigu asagaan fiiriyey buu idhi, markaasuu ii ishaaray inaan weelka caanaha doorto, ila waa macallinkiisii. Weelka caaniha baan qaatay. Faqaala ikhtarta alfitra, waxaa dooratay diinta islaamka. Caanuhu waxay lagu awala lagu fasiraa iimaan iyo cilmi iyo islaamnimo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaan masaajid galoon tukaday, faida nabiyuuna ajmacuun. Nabi Muuse salaad ragcataynti galayba oo safkii dambe wuxuu arkayba ambiyaaba ku xidhatayba, saf ambiyaaba daba taagan. Wixii Ilaahay nabi soo diray meeqaa lagu sheegay tirada u badan? 124,000 oo nabi. Riwaayada Abidar, Abi Umaama, min abina Aadam ilaa Muxamadin 124,000 oo nabi. Rusushuna 313 ama 17 lagu sheegaa. Idan markuu nabigu salaada galay buu arkay ambiyadooda ku daba tukanaysa, iyo marka horeba wayba sugayeenoo way soo dhoweeyeen nabigu markaasayna tujidhana. Waa riwaayo kale, riwaayada Anas marka xadiidka kuma iman. Intaa markuu nabigu sameeyey oo uu tukado, masaajidka uu salaamay, caanihii la siiyey oo saay qaatay, walaalihii iyo waalidkiiba waa ku jireen, ila Ibraahim baa waalidkii oo Aadam baa waalidkii ah. Yaa nabigu uu tujiyey ayaa hay diyaar garow, waxaa lagu sii qaadhayaa, waan ka dhammaanaynaa adduunyada, waxaa loo aadahayaa cirka.
Uma curija bina ila asamaa'i dunya. Nabi wuxuu yidhi waxaana la korsiiyey. Xikmada kaleen ka tegay waxaa ka mid ah, waxay culummadu sheegeen, riwaayadna ku yimaadeen, mascadka cirku hal albaab buu adduunka uga furan yahay, hal albaab buu uga furan yahay. Albaabkan inuu Shaam ka furan yahay oo Beyt Almaqdis dushiisa ka furan yahay sheegeen wadaaduhu. Haddaad duusho cirka meel kasta lagama geli karo, meel keliya laga galaa. Albaabkiisu wuxuu ku aadan yahay, miyaad duuli kartaa? Isku daya, ilaa inaad isku hashaan way dhici kartaa oo maankii maskaxda laydinka galee. Marka halkaas keliya ka furan tahay. Marka idan Israa baa la sameeyey, micraajka nabigu waxaa la geeyey meeshu tooska ahayd oo cirka uu ka geli lahaa. Cirku waa albaaba xidhan, awood Rabbi sameeyo xidhan weeye, qiiq aruuray oo meel iska taagan, siday culamaa hay-a wa cilmi alfalak sheegeen iyo malaaxididu maaha. Qiiq aruuray oo adduunka ka kacay, bukhaar ka kacay, badihii afuufkoodii, qiiqii aad sidayseen iyo digsi aad wax ku karsanayseen baa isku tagtegey, wixii baa adduunkiisa qabtay, uura meel fadhida weeye bay ku leeyihiin, uura meel fadhida weeye. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay rasuulkiisu inuu yahay makhluuq adag, sabcan shidaadan uu yahay, malaa'ig fadhido, la degan yahay, lagu tukado, culayska markay dareento ay shanqarayso sida ay guryaheennu u shanqarhaan, albaaba ay leedahay, axadaan loo fasixinna uusan geli karin. Fastaftaxa Jibriilu faqiila man anta. Jibriil baa albaabkii markuu tagay la yidhi waa kuma? Jibriil baa yidhi iga fura. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Inuu soo dhoofo uu cirka yimaado ma loo fasaxay? Nacam, waa loo fasaxay. Fafutixa lana buu nabigu. Idanta waxay kutusaysaa nabigu waa laga warqabaa, ahlu samaawaat way og yihiin. Riwaayo kale, fastabsharuu biquduumihi, nabiga soo gelidiisa imaanshihiisa way ku farxeen, wayna ka heleen, way u bogeen. Faidaa ana biaadama faraxaba bii wadacaa lii bikhayr. Samadii u horraysay markaan gallay oo nalaga furay, waxaan mudh ku idhi buu nabiga ku soo baxay aabbahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Aabbahi wuu soo dhoweeyey, wuyna ii duceeyey, madaxuu ii salaaxay. Riwaayo kale xadiidku wuxuu ahaa marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa, faataytu cala aadama fasallamtu calayhi faradda minii assalaam waqaala marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Aadam aabbay markaan salaamay, salaanta bi iga qaaday, waa soo dhowaanay, ii ducey, wuxuuna yidhi soo dhowow wiilkaygiio iyo nabigiyo. Nabi baa tahay, wiilkaygina waa tahay, isma diidahayaan wey. Nabinimadaadii wiilnimadaadu way wada socdaan. Riwaayo kalaa faahfaahisa waxay ahayd falamaa calowna asamaa addunya, samadii kore sokee koobaad ee hadda inagu aanu aragno. Markaan samada hadda aynu aragno maxay inoo jirtaa? Axaadiistu waxay inoo sheegeen saxiixada faraska dheereeya samadan soke wuxuu u soconayaa 500 oo sano, 500 oo sano, waa 500 oo sano. 500 oo sano gaadhiga muxuu socon lahaa dheereeya? 100 sano, 100 sano ku soo ururiya. Diyaaradduna maxaad leedihiin? Diyaaradda gaariga dheereeya iyo diyaaraddu thuluth bay isku joogaan baa la yidhahdaa marka la isku qiyaaso thuluth, 33 sano. Wixii noocaasa nabigu saacad ka yar buu ku maray calayhi salaatu wasalaam. Awoodda Rabbiga idinku ma garanaysaa. Dayib, faidaa markaan samadii soka gallay, faidaa rajulun qaacidun calaa yamiinihi aswidatun wa calaa yasaarihi aswidatun, idaa nadara qibala yamiinihi daxik wa idaa nadara qibala yasaarihi baka. Nabigu wuxuu yidhi markaan samadii soka gallay koobaad ya waxaan mur ku yidhi nin baan ku baxnay, waa Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dhankiisa midig mudutuuliya dad baa ka madow buu idhi. Aswadadu waa jamcu sawaadin, dadka raxantee kolay markaad isha ku dhufato madow higilka aad arkayso badnidooda, higil baan arkay buu dhanka midig ka jira. Haddana dhanka bidixna higil baa ka jira buu, dad fara badan baa ka fadhiya. Dhanka midig buu fiiriyaa axadkaasi oo Nebi Aadam ah, markaasuu farxaa oo muusada oo qoslaa markuu dhanka midig eego. Bidix markuu eegana wuu ooyayaa, wuu ilmaynayaa. Wuu soo dhoweeyey, faqaala marxaban binnabiyi asaalixi waalibni asaalix. Wuxuu Wuxuu yidhi buuri wiilkaygi, wiilka wanaagsan oo soo dhowow, nabiga wanaagsan oo soo dhowow. Alsalaaxu cinda alcarab waa alistiqaamatu fii xuquuqi illah wa xuquuqi innaas. Qofka ku toosan xaqa Ilaahay iyo xaqa aadamaha ku toosana iska ilaaliya, ka Rabbigeena meel saara, ka aadamahana iska dhowree, bulshadii bini aadamka iska ilaaliya, waxaa la yidhahdaa waa saalixun, saalixun cinda Allahi wa cinda alkhalaa'iq. Marka salaaxana waa kamaalu salaax baa loo jeeda, waa nubonubada loo jeedaa. Jibriil ba waxaan ku idhi, waayo odaygan halkan fadhiyee xagga markuu eegana qorxay faraxsane muusoonaya, dhanka bidix markuu eegana xanuunsanaya, waa kuma? Faqaala Aadam, waa aabbaha Aadam buuri. Wahadihi alaswidatu can yamiini wa shimaali wahadihi alaswidatu can yamiini wa shimaalihi nasiimu banihi, nasiimu banihi. Wuxuu yidhi dhanka bidix iyo midig dadka ka ana waxaa weeye waa ubadkiisii weeye. Nasiimku waa nafta, nasamaa la yidhaahdaa, waa carruurtu asay ka farcantay. Fa ahlu lyamiini minhum ahlu ljanna, waalaswidatu can ishimaali ahlu nnaar, walaswidatu can shimaali ahlu nnaar. Dhanka bidix dadka ka ayee markuu fiiriyo ooyayana waa ummaddii ka farcantay Aadam, wixii hallaabay ee ahlu naarka abaa xaggan dhooban, wuu ka xanuunsanaya, waa waalid, waa ilmihiisi, waa ubadkiisi. Ahlu naarkii marka ama naara ku waareen ama yaysan ku waarin lama kala qaadin. Xagga midigna Ilaahay wuxuu ka dhigo oo ka tusahayaa qaybtii wanaagsanayd oo laga badan yahay, dood garanaysa. Faida nadara can yamiini daxika, waida nadara qibala shimaalihi baka. Riwaayada Anas waxaa ku jiray: hada abuuka Aadam fasallim calayhi, fasallamtu calayhi faradda asalaam. Uma curija bina, samadii koobaad nabigu ku arkay aabbihii Aadam oo issalaameen, iyo ahlu naar iyo ahlu janna oo la tusay, mudutuushoodii iyo madowgoodii iyo higilkoodii la tusay, iyo Aadam uu salaama soo dhoweeyey. Kadib samadii labaad baanu aadnay buu yihi, fastaftaxa Jibriil, Jibriil baa naga fura. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Ma loo idmay inuu soo yimaado oo soo dhoofo? Ile adduunka fiisalaan la iskama gela, sooma aragtaan? Idinku haddal aad iska geli kartaan, fiisalaan ma jiro. Nabigu fiisa ma la siiye weeye, fiisa Rabbi, tii Rabbi wey, tiina sakaraadka ah ee shaydaanta mararka qaarkoodna laguba gaalooba maaha. Ila niman baa fiisa inay qaataan u gaaloobe, soo saa ma ogdiin? Ayib, inuu dhoofo dal tago niman baa u gaalooba, kitaab Qur'aan oo u kaaja ama ku istaaga ama Ilaahayba caaya ama soonkaba u fura iyo howlo badan isu qaawiya. Uma curija bina ila asamaa'i athaaniya fastaftaxa Jibriil faqiila man anta. Idan buu qabaa, waa loo fasaxay, soo daaya, yani albaabka naga fura, waana laga furay buu. Faida ana bibnay alkhaala Ciisa ibnu Maryam wa Yaxya ibnu Zakariya calayhim asalaatu wassalaam, faraxabaa bi wadacawaa lii bikhayr. Samadii labaad waxaa noogu tegay soo dhoweeyey markii albaabkan laga furay labadii wiil ee ilmahabreedka ahaa oo Ciisa ibnu Maryam iyo Yaxya ibnu Zakariya, ilmahabreed bay ahaayeen, labada hooya walaala ahaa. Way soo dhoweeyeen, wayna isalaameen, wayna ii duceeyeen. Cinda Axmed waxaa ku yimid riwaaya Nasaa'i fi lkubra ad garanaysaan: wara'aytu Ciisa bna Maryama calayhi salaatu wasalaam abyada jacda ara'si xadiida albasari mubatana alkhalq. Nabigu wuxuu tilmaamay, Ciise uu tilmaamay, tilmaan ka bixiyey maadaama nabigu u xigay uu yahay. Wuxuu yidhi waxaan arkay Nabi Ciise inuu ahaa nin cad oo timo dugul leh, timihiisuna dugul bay ahaan, timo dugul leh, xadiid albasari, indho fiiqfiiqan oo aad wax u arkaya, mubatan alkhalqi, bog laalan. Mubatan alkhalqi waxay ruux calool aan lahayn. Nabi Ciise uu nabigu sidaa u tilmaamay. Saxaabada markay weydiiyeen, wuxuu yidhi yuu ekaabaa nabi Allow qofka muslimiinta ka mid uu oga ekaa? Wuxuu yidhi waa Curwatu bnu Mascuud Athaqafi, faidaa huwa ashbahu bicurwa ibnu Mascuud Athaqafi. Ninkaasuu aad oga saxaabi saxaabada ka mid ah buu ahaa. Waagdan wuu islaamay, laakiin marka ayadaa ma sheegi karano muslim in kale. Kadib nabigu wuxuu waxaan u gudubnay sama kasta ta kale waxay u jirtaa 500 oo sano. 500, tan koobaad iyo ta labaadba 500 oo sano, ta kale 500 oo sano.
Jibriil ba hadduu sikin iyo ilbirics uu ku maray, waxaa weye Nabi Maxamed oo Ilaahay uu amray, buraaqna saaran waxba kuma aha. Samadii toddoba saddexaad baanu tagnay, albaabkii baan ahan laga furo. Jibriil baa codsaday. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed ama Axmed fi riwaaya. Ma loo idmay inuu yimaado? Haa, waa la furay. Faidaa ana biyuusufa calayhi salaatu wasalaam, Nabilahi Yuusuf ayaan markaa haddana kula kulmay asmaa athaalitha. Nabigu wuxuu yidhi: waidaa huwa qad uctiya shatra alxasani faraxaba aw alxusni faraxaba bi wadacaa lii bikhayr. Nabiyullaahi Yuusuf baan meesha kula kulmay, waan salaamay, salaantii iga qaaday, wuu isoo dhowaanay, ii duceeyey. Wanaaggay ka mid tahay ambiyada ka dhexeeya. Culummaduna saasaa laga rabaa. Cilmigu waxaa le waa raximun bayna alculamaa. Dadka ahlu khayrka ee culummada iyo ambiyadu way isu duceeyaan, way iskaalmeeyaan, isma xantaan, isma cunaan, waxba iskama sheegaan. Culummada suuban baa laga hadlaaya, xisaabaha naga maaha waxaan ka hadlayna. Maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya dhaxal nabi baa ka dhexeeya, wax kaloo isku hayaan ma jiro. Ama boqorradu iyo qolyaha siyaasadda maxaa lagu yaqaanaa? Inay iscunaan, isbaabi, mid walba kii ka horreeyba col la yahay. Trump somayd arag wuxuu ku dhigahayo odaygii Biden ahaa. Ninka Trump ah wuxuu ku hayo weerar meel wuu ku khafiifayba, meeshuu istaagaba asagu saaraya. Dhaqanka siyaasadda waa sidaa, nin walba kursi haya ninkii ka horreeyey col buu qaadi, kuwa ka dambeynaya inuu laayo isa kursiga qabanin ba isku dayaya. Ama ambiyadu iyagu waa ahlu khayr, culimmaduna saasaa laga rabaa. Hal iimaankaasaa ka dhexeeya, cilmiga dhaxalka ambiyada rusushaa ka dhexeeya, wax cuqdada iyo dhiba midna iskuma qabaan. Idan saa darteed nabi kasta nabiga markuu la kulmo wuu ducaynaya, wuu soo dhowaynaya, wuu marxabaynaya, wuu hambalyaynaya. Nabiila Yuusuf waxaan arkay buuhi asagoo quruxda meeshay ku timid niskeed, wixii qurux la yidhaahdo ee bini aadam qurux iyo jamaal iyo bilic la siiyo, yaa intii la kala baray baa yaa nus la siiyey, nus baa la siiyey. Nabiila Yuusuf wuxuu ahaa de min axsani wa min ajmali khalqi illaah. Wixii kala qabsaday asaga iyo islaantii boqorkii Masrina waad kala garanaysa. Wadaadaha qaarkood waxay ka niqaashan oy leeyihiin Nabi Maxamed baa ka quruxsanaa asaga. Waxay diidan yihiin in la yidhaahdo axad waxaa jira suubanaha ka quruxsan. Niski kale yaa la siiyey? Aadamaha kala loo qaybiyey. Haddii qurux meesha ku timid haafkeed 50% Nabi Yuusuf la siiyey, 50 kale yaa loo qaybiyey? Aadamaha kale loo qaybiyey. Afrikaanka xataa ku jira, ila Afrikaanku wuu quruxsan yahay. Hadda goor baa idinka sheekeeyey niman Nigerian oo quruxda idinka qaaday. Uma curija bina ila asamaai araabica, sanadii cirkii afraad baa haddana nala geeyey, naloo dhoofiyey. Jibriil baa sidoo kale codsaday in laga furo. Waa laga yaa kula socda? Muxamed. Idan ma qabaa? Haa. Nabigu wuxuu yidhi haddaba waxaan la kulmay samada afraad, faidaa ana biidriisa calayhi salaatu wasalaam warafacnaahu makaan caliya, nabiga laga yidhi ee suuratu Maryam aad ku aragteen baa yaan nabigu la kulmay buu yidhi. Faraxaba bi wadacaa lii bikhayr, wuu isoo dhoweeyey, khayr buuna iigu duceeyey. Haddana samadii shanaad baan u gudubnay. Jibriil sidoo kale wuxuu codsaday in laga furo. Yaa kula socda? Yaa tahay? Waa kuma? Waa Jibriil. Maxamed baa ila socda, fiisana waa wataa. Nabigu wuxuu waa ma laga furay? Waxaan la kulmo meeshaa kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun, Haaruun bni Cimraan calayhi salaatu wasalaam. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr. Samadii lixaad baan u gudubnay. Fastaftaxa Jibriil, sidoo kale albaabkii in la furuu codsaday, waa la weydiiyey. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan ma loo idmay inuu yimaado ama fiisa ma wataa? Nabiga waa loo idmay. Faidaa ana bimuusa, samadii lixaad Nabiyullaahi Muusa oo walaalkii ka sarreeya ayaan la kulmay. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr. Nabiyullaahi Muusa wuxuu nabigu wuxuu ahaa nin dheer oo maaran oo laba lafood ah oo laba kalood ah oo inta bini aadan xoog badan iyo xoog badan buu ahaa. Nabi Allow, yaad ku matalaysaa? Faidaa huwa rajulun min rijaali Asdi Shanuuuri, niman reer Yamanoo dhaadheeraa. Yaman hadda wax dhadheer maana ku aragi, ayuu nabigu ku matalay oo xuduudda koonfureed degi jiray buu nabigu ku matalay. Riwaayada Ibn Cabaas waxaa ku timid cinda Axmed: wara'aytu Muusa calayhi salaatu wasalaam asxama aadama kathiira ashacri shadiid alkhalq, nin dheer oo laf weyn oo Ilaahay si xoog badan oo adag oo matiina uu abuuray buu ahaa.
Riwaayo kale, ra'aytu leylata usriya bi Muusa bni Cimraan rajulan tuwaalan, nin dheer. Ila dadku waxay ahaayeen 30 mitir bay ahaayeen dadku, dherarkooda 30 mitir bay marka la abuuray Nabiyullahi Aadam. 60 dhudhun buu ahaa, 60 dhudhun buu Nabi Aadam. Labadii dhudhunna waa mitir, soo maaha? Dhudhunku waa nus mitir, dhudhunka bani aadamku waa half mitir weeye. Labadii dhudhun waxay noqonayaan 30 mitir, waxay noqonayaan 1 mitir. 60-ka dhudhun marka waxay isu bedelayaan 30 mitir, 30 mitir dherirkiisaa 30 mitir Nabi Aadam ahaa. Dadku wixii intaa ka dambeeyey waa isgurayeen, way sii gaabanayeen, way sii gaaban. Hadda idinku waad runtihiin, 100 sano kadib Soomaalida joogta Eskimos bay noqonayaan, dadka gaaban waa la socdaa. Adduunka hadda ninka u dheer meeqa mitir wey? 2 mitir maxaa lagu sheegay? 2 mitir iyo bar miya mise 80 meelahaasaa lagu sheegay. Wax 3 mitir gaadhay xataa ma jiro, waa 3 mitir keliya. Meesha aabbihiin uu ahaa Aadam 30 mitir. 30 mitir waa dabaq intee leeg? Dabaq intee leeg wey? Waa 15 biyaano, 15 biyaano way dherarku. Guriga markaan aad loo dheeraynin dabaqu waa 2 mitir ama 2 mitir bar baa laga dhigaa. Iska soo qaad waa guri 12 dabaqa, guri 12 dabaquu leekaa dherarkiisu Nabillahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. 12 dabaq intee leegyahay? Meeshu doon wax ka arkaaya, wuxuu doon u qaadanayaa. Nabigu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa tuwaalan jacdan kaannahu min rijaali shanuu'a, wara'aytu Ciisa bna Maryama marbuuca alkhalqi alxumrati walbayaadi sibta ara'si. Kusii mashquuli maayo. Nabiyullaahi Muusa nabigu soo dhoweeyey, waana salaamay, kadibna uu ii duceeyey buuri. Falamaa tajaawaztu baka, markaan tillaabeen dhaqaaqay ayuu Nabiyullaahi Muusa ooyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad la ooyey Nabi Muusow? Wuxuu yidhi, abkii lianna ghulaaman bucitha bacdii yadkhulu ljannata min ummatii akthara mima yadkhulha min ummatii. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa, murug baan la ooyayaa, nabi yaroo ani gadaashay la soo diray yaa ummaddiisa jannada waxaa ka gelaya wax ka badan inta ummaddayda ka gelaysa buuri. Marka khayrkaa dhaafay ayuu ka xanuunsaday. Hawsha xaasidnimo Nabi Muuse kama aha iyo cuqdad. Waa maxay? Ama farxad buu la ooyayaa ama khayrkaa dhaafay buu ka xanuunsaday. Hadba fata dhexda ka qaniini khayr badan oo jeceshahay oo walaalkaa la jeceshahay, adoo inuu ku dhaafaad ka xanuunsanaysa. Wallahi anuguna meesha maan taagnadaa dhihi ood ka ooyeysaa. Wax badan oo saxaabadu ay sameeyeen oo nabiga ugu gargaareen, soo in badan maydan ka calool xumoon meesha haddaad taagnaan lahayd adoo maalinkaad waxaad dhigi lahayd. Intaas wey inuusan xaasidnimaan ka ahayn cuqdad midna aysan ka waxaa kutusaya waa nabiga ugu nacfi badnaa Nabi Maxamed maalin habeenka ayada ah ee nabiga la taliyey ee yidhi, salaadahan 50-ka aduguna ummadaadu ma xamili karto, waad naga tabaryartihiin. Reer Banu Israa'iil oo qoom xoog xoog badana oo idinka horreeyey oo dhan walba idinkaga xoog badnaa baan ku kari waayey wax ka yar. Innii balowtu nnaasa, Nabi Maxamedow, ummadooda waa ducafaa, waa taag daran yihiin, ma tabar badno. 50 salaadood filyowm waleyla ma xamili karaan. Rabbigana waa raxiim, Ilaahay ku noqo, fas'alu takhfiif. 9 jeer buu nabiga celiyey, 9 oo Nabi Maxamedow Rabbigaa ku noqo, ilaa laga soo reebay salaadihii 5. 9 jeer buu nabigu Ilaahay ku laabtay oo uu kula talinaya Nabiyullah Muusa inuu noqdo. Sagaalkaa jeer markuu noqdoba 5 salaadood baa laga dhimay, 5 salaadood, 5 salaadood, 45 baa laga gooyey. Waxaa lagu soo reebay 5 oo la yidhi maa yubadalu qowl laday. Idan hadday xaasnimo ka tahay muxuu dhihi lahaa? Waad fiican tahaye, 50 waa kugu yartahaye, 100 ka dhigo. Hawshaa ambiyo shuqulkuma laha. Marka qolyo ahlulbidac wa shayaadiina yaa hawshaa waxay u qaateen inay xasad tahay iyo cuqdad, waana gaalnimo in lagu tumo nabi, lagu tumo xumaan noocaasa, lagu tumo ambiyada. Iska ilaaliya hawshaas. Uma curija bina ila asamaa'i asaabica, cirka toddobaad baan u gudubnay. Sidoo kale Nabiyullaahi, cafwan, malak Jibriil baa codsaday in laga furo. Nabigu inuu la socdo u sheegay, waa laga furay. Faidaa ana biibraahiima calayhi salaatu wassalaam musnidan dahrahu ila albeyt almacmuur. Waa meesha u dambaysay.
Samadii toddobaad waxaan ugu tagnay Nabiyullaahi Ibraahim oo nabiga aabbihii ah, awowgii Nabi Ibraahim oo ku tiirsan Albeyt Almacmuur. Albeyt Almacmuur waa masjid weyn oo Ilaahay uu ka dhisay samada toddobaad ka dhisan wey, oy malaa'igtu iskugu timaado, oy ku tukato, oo lagu shiro. Derbigiisii buu ku tiirsan yahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: wanadartu ilaa Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam falam andur ilaa irbin minhu ilaa nadarta ilayhi minii aw ilaa nadartu ilayhi minii kaannahu saaxibukum. Nabigaa inoo sheegay, wuxuu Ibraahim baan fiiriyey, waxaad mooddaa in layga jeexay. Xubin walbo Nabi Ibraahim aan fiiriyo inaan anigu iska eegayaad mooddaa. Xubinkayga kiisu waa isku mid, adinkiisa, wejigiisa. Aabbihii Ibraahim buu ahaa oo koobi suura tibqa alasli maqasheen, koobi original soo kama bixisan kama dhihin. Nabillahi Maxamed koobi original uu ka ahaa aabbihii Ibraahim calayhi salaatu, Abu tawxiid, aad buu ugu ekaa. Nabiyullaahi Ciisana wuxuu ku matalay Xur Mascuud Athaqafi. Nabigu wuxuu yidhi markuu ka hadlay Bayt Almacmuur: waidaa huwa yadkhuluhu kula yawmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh. Adduunka waagii la abuuray ilaa inta laga rogayo Baytulmacmuur maalin walba 70,000 oo malag baa ku tukata, kumana soo noqdaan. 70,000 oo malag. Kutubta Yuhuuddu waxay sheegeen adduunku inuu dhisan yahay 7,000 oo sano. Qolyahan hadda wax saadiliya lafaha barbaaran waxay leeyihin 30 milyan oo sano uu adduunku soo jiray. 30 milyan oo sano adduunku intuu soo dhisnaa wax garan kara ma jiro Alla ka ahay. Intuu dhisnaan doonana Ilaahay baa garanaya, laakiin calaamaada wax ku garanayna anagu garanayno, Ilaah nabigu noo sheegay. Almuhim, 70,000 oo malag baa maalin walba ku tukata Beyt Almacmuur, Almasjid Alxaraam oo kale wey, fi samaa asaabica, mana ku soo noqdaan, waa sii tagaan. Nabigu wuxuu kadib waa laysii qaaday, waxaa lay geeyey ila Sidrat Almuntaha. Sidrat Almuntaha axaadiistu waxay ku sheegeen waa meesha ugu dambaysa ee wixii laga qaado dhulka la geeyo wey. Wixii dhulka laga qaado, ama camal saalix ha noqdo, ama malag dhoofaya ha noqdo, ama rasuul la qaaday ha noqdo, wixii dhulka laga qaado meesha u dambaysa uu tago wey, ma dhaafo. Amarka Rabbiga iyo kor ka yimaada, carshiga ka yimaadana meesha kusoo intooda laga qaybiyo wey. Sidratulmuntaha waa geed gob ah oo taxta carshi Raxmaan ku yaala, adduunkao dhan iyo cirkao dhanna ka ballaaran. Laamihiisu waxay hadhaynayaan wax walbo ka hooseeya. Nabigaa inoo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: faidaa waraquha, caleenteeda waxaad moodaa ka aadaani lfiyala, geedka caleenta ka baxda dhagaha waaweyn ee maroodigo kalaad moodaa. Maroodigu somaa dhegtiisa intay la egtaa caleenta geedku nabigu tilmaamaya. Wa idaa thamaruhaa, midhaha gobkee ku yaallana kalqilaali, ashuun baad moodaa, ashuumada waaweyn, foosto yaad moodaysaa midhihi intuu leegyahay. Falamaa ghashiyaha min amri illaahi maa ghashiya tagayarat faghashaha maa ghasha. Qur-aanka sumaydan ku arag geedkii asagaa markuu Ilaahay amarkiisi daboolay oo nuurkii iyo baraka lagu sii daayey, way isbedeshay. Famaa axadu min khalqi illaahi yastatiicu an yancutaha min xusniha. Nabigu markuu soo gaadhay baa la qurxiyey, nabigaa loo dabaaldegaya, waa la soo dhoweynaya, geedkii baa la qurxiyey, isbeddel baa ku yimid, nuur bay noqotay iyada dhannaydba. Wax bini aadanoo tilmaami karana ma jiro quruxdeeda marka iyada. Halka nabigu markuu marayo, uma udkhiltu aljanna, jannadii baa nabiga la tusoo, arag jannada waa inaad aragto. Aayaad fara badan nabiga habeenkaas waan iskaga tegaynaa, maxaa maadaama aan aysan muhiim yahayn markaan marayo qisatu lisraa walmicraaj. Nabigu waxaa la tusay zunaadi baa la tusay, waxaa la tusay qolyaha ribada cunaa la tusay, waxaa la kuwa dhiigga dadka daad sheekh xaqdaro ku daadiyaa la tusay, waxaa la tusay kuwa dadka xantee dadka cunaa la tusay. Axad walbo xumaa oo kharibnaabaa suuradiisa nabiga wax laga tusay meesha ku dambaynaya. Wuu maray waxa oo dhan ba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannadii baa nabiga la geeyey. Faidaa fiiha janaabid lu'lu'i, aljanaabid waa jamcu jumbuda, wamartafac min albinaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada marka la tusay waa guryo dhaadheer oo quruxsan oo shub ah. Wa idaa turaabuha almisku, janaabid lulu, shubka laga dhisay waa lulu, waa dheeman, dahab iyo dheeman iyo waxbaad sheegi jirteen. Waxa bini aadam qiimeeyo lulu baa la yidhahdaa ama dheeman baa la yidhahdaa, wax noocaasa oo kale ka dhisan tahay, shamiinto iyo sakaraad iyo dhagax iyo waxaan ba ah. Waxay ka dhisan tahay guryaheedu allu'lu, caradeeduna iyo tamuuxeeduna waa almisk jannada.
Halkaa markuu nabigu gaadhay, fa awxa Allahu ilaya maa awxa, fafarada calaya 50 salaatan fi kulli yawm waleyla. Habeenka ayada marka meesha u dambaysa nabiga la gaadhsiiyey, yaa toos loola hadlay kifaaxan. Ilahi wuxuu u waxyooday, ila waxyu qaabo badan buu ku yimaadaa, marka waa mubaashara bikayri waasitati malag wey. Ilahi wuxuu u waxyooday 50 salaadood baan kugu waajib yeelay. Intaan ayada way inkirayaan muctasiladu, leanno ma ogola ayagu annasku qabla tamakuni min alcamal. Shay haddii lagugu waajib yeelo, lagu saaro, ilaa aad ku dhaqmayso ama aad samaynayso ama aad u diyaargo inaad samayso, qaanshaysato, lama nasakhi karay qabaan ayagu. Xadiidkan wuxuu inoo sheegay 50 sana in laga nasakhay nabiga, asagoona annagana soo gaadhsiininba in nabiga laga riday calayhi salaatu wasalaam. Muctasilada wuxuuda caqli bay ku dayayaan, ma ogtahay? Caqliguna xuduud buu leeyahay. Ilaahay awoodiisa in adugu xukunto oo tira ilah waxaa ma samayn karta, waad samayn kartaa, waaba xisaab kale haddee, waa xisaab kale. Nabigu wuxuu yidhi waan soo socday, waan soo degay. Marka ayada buraaqi baa nabigu soo qaaday, buraaqi ka qaaday Maka ee asamaa asaabica geeyey. Asamaa asaabicay ku hadheen.